Xaaladda abaareed ee ka jidha gobolka Sanaag ayaa xilligan sii adkaanaysa, waxaana ay tani saameyn ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan miyiga iyo tuulooyinka. Dad badan oo ku dhaqan tuulooyinka iyo miyiga ayaa isku saameyn waxa ay u saamaysay abaarta oo xilligan aan la helin caano iyo cad, xooluhuna aysan helin wax baad ah, iyadoo abaartan ay ku tilmaameen dadka reer guuraaga ee gobolka Sanaag abaartii ugu adkayd ee abid soo marta. Waxaana inta badan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay cabasho ka muujiyeen xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira iyo gacansiin la'aanta ama gargaar la'aanta aan wax taakulo ama gargaar ah la gaarsiin deegaanadaasi. Inta badan miyiga xoolaha jooga waa ay gaari waayeen goobaha ceelasha, hase ahaatee tiro yar oo gaadhay goobaha ceelasha ee laga cabo oo Kalsan TV ee arrimahaasi ay ka wareysatay waxa ay sheegeen in intooda badan ay yihiin dad gobolkan uga soo naqraacay gobollada kale ee Nugaal, Karkaar iyo Bari. Waxaana dadka badankooda halka yimi ee reer guuraaga ahi ujeedkooda ugu weyn uu ahaa inay meelaha qaarkood uga dhowaadaan biyaha, maadaama xilligan ay adkaatay xaaladda abaareed ee biyo la'aanta iyo weliba baadkii oo aan jirinba. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in xaaladaha haatan jira ay u baahan yihiin in wax laga qabto, garabna la siiyo, iyadoo arrintu aanay magaalada miyiga keliya ahayn ee magaaladana ay ka jiraan duruufo noocaasi.
Reer magaalka nahay markay baahina qabto isla iyaga iska agtag oo shaahyo iska akarsado. Wanaga hadda ceelasha shaayada ku karsan oo iyaga risaaqadooda iyagana baahi baa hayso, maba gadan karaan koobka shaaha. Annana waxaan sii moodaynaa inay wax haystaaniin, iyana iyagaaba qatan oo gaajaysan oo dhibaataysan oo xoolihii ka caagtoobeen, waxay gateen oo raashinkii wax la gosan.
Waqtiga aynu joogno waa la ogyahay, waqti abaara weeye. Waxaa dhacday abaar dhammaysa Soomaaliyana inteeda badanba saamaysay. Meeshan aanu joogno waa la isugu soo guuray. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka jira adduunka waxa ay yihiin biyo la'aan. Ummaddii waxaa dhacday inay markii laga dhigo ummaddii afar meelood saddex meelood ba soo aroori weyda. Sixir barar baa dhacay, waxay awoodi waayeen shidaalka inay iskaba bixiyaan bay awoodi waayeen. Waxay haysteenna waxay noqdeen wax maata ah. Weye ummad fara badan oo soo aroori weyday baa jirta. Cid kasta waxaan u sheegaynaa ummadda wixii lagu kaalmayn karo in lagu kaalmayo dhibaataysan oo abaartu hayso.
Miyiga Garoowe baan ka imi, Buraan iyo wixii ka sarreeya baan yaacaynaa oo maraynaa iyo xayeeshi aan rajo lahayn, qaybna aan jidka uga nimi, kuwana haddeer aan dhex joogno baan maaragtaayey baa hawshaasaa jidha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qaboojo sida tan, Ilaahay si khayr ha noogu beddelo. Waxaan leeyahay dadaal iyo waxtar baan idinka baahannahay oo idinka codsannay meel kastoo aad joogtaaniin. Soomaali maanta lagaama liito baa maanta jidha, lagaama liitaa dhacday, lagaama liitaa dhacday. Marka duruufahaas baahiyeed iyo xoolahoo iska basaaya baa jira oo aan rajo lahayn baan kala hadaawiraynaa. Duruuf baana timi oo keentay. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay naga caaqibayo baan Rabbi ka rajaynaynaa.
Waxaan ka warramayaa wakhtigan beesha Soomaaliyeed meel kastaba haysata, khaasan anigu waxaan joogaa magaalada Buraan la yidhaahdo xaggeeda. Dadka reer miyiga xoola dhaqatada baan, miyi iyo magaalaba waan u warqabaa. Abaarta jirta midaan 70 jir baan ahay, midaan horay u arkay ma aha, midaan dhegka haystona ma aha. Waa abaar aad u quwad leh, xoolo iyo dad, geel iyo ari sidaasuu u basayaa. Dhulkuna wax la gooyo kuma ma yaaliin, xooluhuna cudurka iyo bugtada iyo macluushu wax la arki karo maaha. Dad baktee hadeer baa coluul u baktee ma hayno, laakiin waa u dhowdahay haddii aan Ilaahay insha Allahu tacaala Ilaahay soo furan. Ilaahay baanu se wax ka rajaynaynaa, khayr ka rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee ama dibad ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, waxaanu leenahay waxaa laga soo qaybsaday arrimahaas haysta Soomaalida, khaasan nin walba meesha uu joogo oo ka warramayo.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.